Bismillahi raxmaan raxiim. Halka nagala socotaan waa Somali Irish Center. Waxaynu ka warramaynaa markaasi waxa weeyaan baabuurtaasi. Haddii aad baabuur markaa keenayso dalkan Ireland oo aad dibadda kasoo iibsanaysid, iyana waa mid aad markaasi xaq u leedahay. Waxaase muhiima uun runtii in markaasi baabuurtaasi meeshaad kasoo iibsanaysaa ay dee aad ogaatahay meesha ay yihiin iyo cashuuraha markaasi kugu baxaya iyo costiga kale ee ku fuulaya marka ay noqoto diiwaangelinta baabuurka iyo markay noqoto cashuurtiisa. Markaad baabuur kasoo iibsanayso UK, waa aad buu uga qaabilsan yahay marka loo eego xilligii hore 2021-kii. Markaasi waxaad ogaataa markaa baabuurtu inay runtii marka halkan imanayaan lagaaga baahan yahay platekii inaad bedesho, in tax markaa lagu saari karo. Taasna markaasi inuu yahay gaarigu marka intaan soo iibsan wadada ma fuuli karaa gaarigu, gaari markaasi loogu talagalay ma yahay, mashiinkiisu ma yahay markaa electriga mid caawinaya, oo maadaama baabuurta electricii markaa yihiin kuwa markaasi wadankan aad iyo aad looga baahan yahay. Haddii aad markaa UK baabuur kasoo iibsanayso, waa inaad markaasi adigu aad wixii kharashada dheeraada aad bixisaa ee lagu saarayo ee ku saabsan cashuura, inaad markaasi caddayso inta aad waddanka soo gelinin. Taas lafteedu aad iyo aad bay muhiim tahay. Marka inaad bixiso customskii ama cashuurihii lagu lahaa, VATkii lagugu lahaa, diiwaangelintii lagugu lahaa, haddii markaasi diiwaangelinta ay dhici karto. Markaasi qaybahaas oo dhan markaasi ay tahay iyana arrin aad iyo aad u muhiima. Haddii markaa dee liisanku, haddii gaarigu platekiisu yahay mid waddanka dibadiisa ka diiwaan gashan, waa inaad plateka waddanka gashaa. Marka arrimahaas oo dhan waxaynu u baahanay marka in aad isha ku haysid si markaasi xaquuqdaada aad u heli karto. Taasna markaasi aad ogaata markaasi sharciyadaasi inay markaasi aad iyo aad u yihiin kuwa ku caawinaya.